Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo ahmiyadda siinaysa in magaalooyinka dalka Somaliland ay la jaanqaadaan magaalooyinka dunida ayaa wasaaraddu waxay u guntatay ku dhiirashada samaynta qorshaha horumarinta magaalooyinka Wajaale iyo Laascaanood. Gabileyna waxay noqotay magaaladii saddexaad ee u diyaargarowda qorshaha horumarinta magaalooyinka loo sameynayo ee master planka, oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ku guuleysatay bixinta kharashka ku baxaya qorshahani horumarinta magaalooyinka, taasi oo Gabiley ay ku hogaaminayso gobolada dalka. Qorshaha wasaaradda howlaha guud ee sameynta qorshaha guud ee magaalada Gabiley ayaa loo qeybiyey afar dhinac ambaba afarta jiho ee waqooyiga, bariga, galbeedka iyo koonfurta magaalada. Waxaana wasaaradda howlaha guud xilligan ay ku guuleysatay dhammaystirka dhinacyada waqooyiga iyo bariga magaalada. Xilliganina waxa ay gashay wejigii saddexaad ee dhinaca koonfureed ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Walow wasaaradda howlaha guud muddooyinkii ugu dambeeyey ay hakisay qorshaha horumarinta magaalada, taasoo la xidhiidhay in bulshada beeraleyda ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay dalagyada u baxay ka goostaan beeraha uu kusoo hagaagay qorshahani guud ee horumarinta magaalada ee master planku, iyadoo wasaaraddu ahmiyadda siinaysa bulshada beeraleyda. Waxaanay dib u bilowday qorshihii horumarinta magaalada ee master planka loogu sameynayay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, oo ilaa hadda wasaaradda howlaha guud ay banaysay in ka badan 24 wado oo cabiro kala duwan ah, wadada ugu dheerina ay tahay 7 kilomitir iyo bar. Waxaana qorshahan horumarinta magaalada uu sahlay isu socodkii magaalada iyo duleedka magaalada, waana tallaabooyinka xilligani xukuumadda Somaliland ay ku jahaynayso magaalooyinka dalka, korna loogu qaadayo horumarinta magaalooyinka ee dalka. Waxaana intii wasaaradda howlaha guud ee qorshahani waday ay dumisay guryo, seesas iyo deyrar badan. Waxaananu maanta booqanay koonfurta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka uu ka socdo qorshaha horumarinta magaalada ee master planka. Waxaana faahfaahin naga siiyey ilaa xilligani halka uu marayo qorshahani iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo sidoo kale mid ka mid ah agaasimeyaasha wasaaradda howlaha guud.
Waan idinka mahadnaqaynaa halkan aad noogu timaadeen oo aad runtii socod dheer soo gasheen. Waxa weeyaan maanta phaseka halkaad noogu timaadeen waa wejigii saddexaad. Waxaanu soo dhammaynay Shariif Cali, waxaanu soo dhammaynay iyaduna aanu shalay soo gebagabaynay magaalada berigeega oo laamid aanu kusoo joojinay oo soo mari kartaan waddadaa iyo waddada ka soo baydha laamide way isku xidhan tahay. Maantana wejigii saddexaad baanu bilownay, hal weji oo gaaban halkaasaa noo hadhay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sidii aanu ku ballansanayn ummadda reer Gabiley ama shacbiga reer Gabiley inaanu waddooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan loo gebagabayno, waayo maantaba waa la marayaa.
Runtii imanka phasekan aan ku jirnaa waa phasekii saddexaad. Waxaan hadda bilownay waddooyinkii aadka u dhaadheeraa ee u kala socday bariya galbeed, qaar kaloo iyada la baaralo intaa in leegna waanu samaynaynaa. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa waddooyin kilomitir ku base garaysan oo koonfur iyo waqooyi u socda. Barigana waxaanu bannaynay 12 waddo oo kilomitirkoodu kala duwan yahay. Koonfurtiina tii u horreysay waa nagaa imika wadnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa within 3 days inaanu koonfurtana aanu, iyadu way ka yara badanta 12 waddo, waa ilaa iyo 16 waddo. Marka 16-ka waddoba waa dhiganaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa qorshahani tafaasiil laga siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo qayb ka ah qorshahani horumarinta magaalada. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaan Cali Duulduul, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka, maxaan ku dhaha, bulshada, maxaan ku dhahdaa, reer Gabiley oo aan cid naga hor timid ku jirin, kuwaanu beertiisii baabiinay, kuwaanu deyrkiisii baabiinayba. Waxaanay taasi tusinaysaa inay dowladnimada u hoggaansan yihiin iyo horumarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo wasiirka howlaha guud ee hawshaa isla soo qabanqaabiyey.
Geestoodayaguna waxaa dareenkoogana la wadaagay dadka ku dhaqan duleedka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee qorshahan horumarinta magaalada uu dhex maray beerahooga, waxaana ay muujiyeen dareen wadaninimo iyo inay ku faraxsan yihiin in maanta ay heleen wadooyin waafiya in badanna ay rajaynayeen. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan u aragnaa waan ku faraxsanay waddada la banaynayo. Bashaashta magaalada naga soo qaadaysaa wayna diidaa inay raashinka noo soo qaado. 30,000 oo shilin bay nagu keenaysay, iminkana waxaa laga yaabaa 3,000 oo shilin inay nagu keento. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku kalsoonahay Muuse Bixi ha noolaadii dowladdu.
Iyadoo inoo fududaynaysa howlaheennii gurmadka oo dhan, waxyaabaha laga helo oo dhani waxaa weeye nolosha ugu muhiimsan waa waddo. Waddo haddii la waayo caalamka lama kala soconayo. Waddooyinku waa muhiim, waananu ku mahadsannahay, waananu ku hambalyaynaynaa howlaha guud iyo dowladda hoose iyo ciddii waddaba.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.